Waa hagaag, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku hayaa macluumaad kooban oo ku saabsan barnaamijka la yiraahdo Five Groupka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Canada oo dad u baahan, islamarkaana dhowaan bilaabi doonta program qof walba oo adduunka jooga uu ka faa'iideysan karo. Haddaba xog dhammaystiran oo arrintaas ku saabsan ayaan ku hayaa. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto si uu dad badan u gaaro, islamarkaana ay uga faa'iideystaan labadan program ee aad iyo aadka muhiimku ah. Aan ku horeeyo barnaamijka la yiraahdo Welcome Corps. Barnaamijka Welcome Corps 19-kii bishii January ee sanadkan 2023-da ayay dowladda Maraykanku si rasmiya daha uga rogtay ama ay ugu dhawaaqdayba. Programkan dadka aan fahansanayn, waxaa loogu talagalay ama dowladda Maraykanku ay ugu talagashay in dadka qaxootiga ah la geeyo waddanka Maraykanka, kadibna dib u dejin laga siiyo halkaas. Laakiin waxaa muhiima qofku in uu haysto qof sponsor garaynaya ama kafaalo qaadaya qofkaas oo Maraykanka jooga. Phaseka koowaad mar hore ayuu bilowday oo ilaa iyo hadda wuu socdaa, laakiin phaseka labaad ayaa muhiima, gaar ahaan Soomaalida aada ayuu muhiim ugu yahay phasekaas. Haddii uu jiro qof ehelkaada ah, qof asxaabtaada ah, qof familkaada ah ama qof kasta oo diyaar u ah inuu ku sponsor gareeyo oo waddanka Maraykanka jooga, waa uu ku sponsor garayn karaa. Programkan qasab ma aha in qofka aad family tihiin. Qof walba oo Maraykanka jooga, sharci Maraykana leh, diyaarna waa inuu ku sponsor gareeyo ayaa kuu samayn kara programkan, kadibna ku sponsor garayn kara Maraykankana. Sidaas ayaad ku tegeysaa. Qofka Maraykanka jooga wax sponsor gareynaya waa inuu yahay qof muwaadin Maraykan ah, kadibna programkan ayuu kuu codsan doonaa oo uu kuusoo buuxin doonaa. Qofka wax sponsor gareynaya waxaa laga rabaa inuu yahay qof haysta dhalashada waddanka Maraykanka ama muwaadinaba. Qofkaas waa uu awoodaa in uu sponsor gareeyo qof kasta oo uu rabo, adduunka meeshuu doonaa ka joogo. Qofka la sponsor gareynaya waxaa laga rabaa inuu kaar qaxooti haysto. Inta badan dadku waxay soo weydiiyaan, markuu programkan second phase ama wejiga labaad uu bilowdo, imisuu qaadana qofka in la sponsor gareeyo oo Maraykanku uu ku tago? Arrintaas aad baan u dabagalay, baaritaan badan baan ku sameeyey, laakiin macluumaadka ii soo baxay waxay tahay marka qofka uu foomka kuu buuxiyo, islamarkaana foomkaada uu u diro qolada uu quseeyo programkan, marka foomkaada la siiyo approve ama la aqbalo in Maraykanka aad tagto, waxay qaadanaysaa qiyaastii ugu badnaan 2 bilood, bil ilaa 2 bilood. Waa marka qofka la aqbalo. Qofka markuu codsiga sameeyo oo foomka buuxiyo oo shuruudaha uu buuxiyo, haddii qolada programka haysa ay approve gareeyaan codsigaas in Maraykanka aad tagto, waxay qaadanaysaa qiyaastii 2 bilood ama hal bilba. Okay, programkaas inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Goormuu bilaaban doonaa oo si rasmiya phaseka labaad u bilaaban doonaa? Waxaa la rajeynayaa in phaseka labaad uu bilowdo bisha lixaad, toddobaad, meelahaas baa lagu qiyaasaya. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku ma jiro wakti rasmiya oo ay sheegtay in programkaas uu si toosa u bilaaban doono phasekiisa labaad.